Biyo xireenka Itoobiya ee GERD ayaa noqday mid saameyn ku leh siyaasadda, dhaqaalaha iyo deegaanka ee gobolka Geeska Afrika. Soomaaliya oo ku tiirsan webiyada Jubba iyo Shabeelle ayaa si dhow la socota sida mashruucani u bedeli karo habnololeedka bulshada, gaar ahaan beeraleyda isticmaasha biyaha webiyadaasi. Warbixintan ayaa diiradda saaraysa taariikhda iyo ujeedada biyo xireenka, walwal ka jira gudaha Soomaaliya iyo aragtida khubarada siyaasadeed ee ku saabsan saameynta ku yeelan karo dalalka dariska la ah. Mashruucan biyo xireenka GERD ayaa dhismihiisii bilowday 2011-kii, wuxuuna yahay mid ka mid ah mashaariicda ugu waaweyn ee tamarta iyo waraabka Itoobiya. Mashruucan ayaa loo gol leeyahay in lagu kordhiyo tamarta korontada ee Itoobiya, iyadoona la abuurayo biyo-xireen weyn oo awood u leh inuu soo saaro 6450 megawatt oo koronto ah. Dhismaha ayaa marar badan sababay xiisado diblomaasiyadeed, gaar ahaan u dhexeeya Itoobiya, Masar, Suudaan, kuwaasi oo ka cabanayay biyaha Niilka inay hoos u dhacaan. Rofesor Shaafici oo ka mid ah falanqayaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa wax ka weydiinay saameynta uu biyo-xireenka Itoobiya ay samaysta uu ku yeelan karo beeraleyda Soomaaliyeed ee isticmaasha webiyada Jubbe iyo Shabeelle.
Taas Soomaalidu way khaldan yihiin oo shaqo iskuma lahan. Etoobiya waa meeshan uu Soomaaliya ugu imaado, waa Baalo, gobolka Mbale ayuu ka yimaadaa. Xataa gobolada kale kusii xiga Arsi shaqo kuma leh. Sidaama gobolkan yani waa Oromada qaybta loo yaqaana Arsi oo Soomaali asal ahaan isleeyihiin, isku dhaqan yihiin ayuu kasoo farcamaa. Labada webi kasoo farcamaa. Waxaa kamid ah qabiilada degan qabiilo Soomaaliya meeshu kasoo farcamo oo Itoobiyaan dal maaha, waa Juraan iyo Karanle iyo Gurro weeyaan webigu meeshu kasoo farcamo. Marka Soomaalidu waxay isku khaldayaan webigan Abaye loo yaqaana, yani Abiye magaciisa iyo Abaye waa isku mid. Webi la yidhaahdaa jirta oo leeg taanadooda hartan oo hartan weyn oo Etoobiya oo dhulka Amxaarada iyo Benishangulka udhexeyso ayaa halkaa xaggaas weeyaan isaga. Marka waxa udhexeysa buurahaas dhinacaas ay u shubaan, kuwa dhinaca u shubo xaggan oo waqooyiga iyo no u shubo ayaa webiga Niil uu ka samaysmaa. Webigan kalena waxay ka sokeeyaan buuro kale ayaa udhexeeya. Buurahan dhinacanna way usoo shubaan, waa webigan iyo webi kale oo Kenya iyo meelaha tago. Marka shaqo iskuma leh, Soomaalidu way isku khaldaysaa. Webiga Niil nusqaanta uu sameynayo iyo webigan Jubba Shabeelle xataa isuma dhowo. Waxa udhexaysa gobollo waaweyn baa udhexaysa oo ayna webiyadu xaggan imaanin. Isku dhinac xataa uma shubmaan, shaqo iskuma leh. Laakiin waxaana khuseeya annaga Jubba Shabeelle waxay samaysay Etoobiya dams ayay samaysay, waxay uga faa'iidaystaa si khalad ah, maadaama dee adduunku uu jiro shuruuc oo water flow la yidhaahda, biyaha socodkooda iyo in la wada isticmaalo badda. Badda hadda annaga Soomaaliya uma diidi karno economic zone Soomaaliya, dalalka adduunka inay maraan uma diidi karto. Hawadanada inay dadku adduunka adeegsadaan uma diidi karno. Waa khayraad Ilaahay dadka wada siiyey. Biyuhuna taasoo kale ka mid yihiin. Marka waxa weeyaan walaac waxa weeyaan shuruuc wixii dadka ka wada dhexeeyey ayay waxay u isticmaalaysaa hal qayb. Hadda abaartan jirta inay webigu iska go'o, in marka qaar lagu dhammaado, waa waxay Etoobiya mas-uul ka tahay. Xaggee uga yeelanayaa marka de webiga? Waxaa tirahdaa webiga Jubba iyo Shabeellaha Soomaaliya mara. Webiga Jubba iyo Shabeellana 56% biyuhu waxay ka imaadaan Etoobiya. 56% wixii kasoo harana waxay ka imaadaan togaga Soomaaliya ayay ka yimaadaan oo roobka Soomaaliya weeyaan. Marka sidey marka ku saameynaysaa webiga Niil? Suu ku saameynayaa? Waa taas, waa iska hadal. Waa laga yaabaa walaalaha naga Cafarta oon isleenahay inuu xoogaa haddii la yidhaahdo wixii ay ka faa'iidaysan lahaayeen uu la yidhaahdo, waa laga yaabaa. Laakiin ayaga laftooda dhul buuro weeyaan, ma haddaba kama faa'iidaystaan. Uma malaynayo inay wax u dhimayso. Waxaa ka sokeysa Amxaara. Amxaaru kasii dambeeya, gobolka Amxaaru kasii dambeeya meesha laga sameeyey. Ha Amxaarada wuu dhex maraa oo webigu aad bay uga faa'iidaystaan. Oromada oo qaybtan kuwan oo Wallaga iyo Jima Abajifaar goboladan la yidhaahdo way ka faa'iidaystaan, way saameyn bay ku yeelanaysaa. Laakiin Soomaalida meel ba isagama imaadaanba, meel ay isaga imaadaan oo wax u dhimaya ma jirto. Waxa wax u dhimayo inaad raastiin lidinka raba dadkiina maqlaya waxa weeyaan madaxweynaha hadduu xagga jiro, hadduu sameeyey tan raalliba kamanaan ahayn. Waxay ahayd in la tago oo wasiirka inuu tagay ahayd tamarta. Waxaan diidayna waa intaa keliya, wasiirka tamarta oo hoos loo dhigo meesha, maadaama aan isku haleyn karin. Laakiin waxa weeyaan waxaana saameynaya waa Jubbi Shabeelle. Jubbi Shabeelle in heshiis laga gaaro ayaa muhiim ah.
Waxaan sidoo kale Brofesor Shaafici wax ka weydiinay saameynta uu biyo-xireenka GERD ee Itoobiya samaysatay uu ku yeelan karo wadamada dariska la ah oo ay Soomaaliya qayb ka tahay, sida Masar, Suudaan iyo Eritrea.
Siyaasadda Soomaaliya uu ku yeelanayaa, diblomaasiyaddu ku yeelanayaa.
Masar oona garab gashay ayada darteed madaxweynaha iyo kooxdiisu dabcan ammaan bay ku mudan yihiin in ay Etoobiya oo badanada inay qaadato rabto waxay uga noqotay oo ku qasbay waxay ahayd heshiiskii aan la gallay Masar oo Madaxweyne Biixi uu qiray, taasoo ku qasabtay Masar ay samaysay galgal Africa, Carabta iyo Midowda Islaamka. Marka taas waxay saameyn ku yeelanaysaa inay nagu kalsoonaato Masar in dal kaloo heshiisna la galay uu yidhaahdo Soomaaliya laiskuma hadleyn karo. Dee intay ballan la galeen bay Masarba uga baxday. Marka imageka diblomaasiyadda ay ku samaynaysaa, laakiin Africa saameyn weyn buu ku yeelanayaa, waayo Etoobiya waxa weeyaan saddex markab oy leedahay oo Faransiisku uu tababarayay wakti hore waxaa siisay Israa'iil. Israa'iil baana ka dambeysay barnaamijkan, oo xataa madaxweynahan iyo kooxdan oo xataa tanaasul uu sameeyey Somaliland oo koonfur iyo waqooyi la wada hadlaya heshiiskii Jabuuti oo aada u fiicnaa, Abayi kumuusan jirin inuu u yeera. Waxaana ka dambeeyey waxay ahayd Israa'iil oo ku qasatay MOU-gii xaaraanta ah oo hadda laga guulaystay. Marka saas darteed wuxuu ku saameyn ku yeelan doonaa dalalkii nala jiray ayaa dib u baxaya. Carabtii iyo dalalkii Islaamka waxay og yihiin inay Israa'iil iyo Abayi u socdaan Great Israel, Israa'iilkii weyneed u socdaan. Annagina aan hadda xafladda aan tagnay oo xafladda Etoobiya farxadeeda, ayadoo Masarna ay dhibaato u geynayso, aan heshiis jirin inaan tagnay.
Waxaa la sugayaa tallaabada ay qaadi doonaan wadamada xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, kaasi oo ahaa xiriirkii saddex geesoodka ahaa. Waxaa loo arkaa in biyo-xireenkan u abuuri karo xiise siyaasadeed oo ka dhex qaraxda Geeska Afrika iyo wadamada dariska la ah Etoobiya.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.